Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaar howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Shirkeena jaraa'id maanta waxaan uga hadlaynaa howlgallo guulaystay oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen.